بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وترقيقها مكسورة عند وصلهم، وتفخيمها في الوقف أجمع أشملا، ولكنها في وقفهم مع غيرها ترقق بعد الكسر أو ما تميلا، أو الياء تأتي بالسكون ورومهم كما وصلهم فابلوا الذكاء مصقلا. Waxaan kusoo jirnay baabkii raa'aadka ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa tarqiiquhaa, ra'dii tarqiiqinteeda, maksuuratan xaal ay tahay, cinda waslihim marka la xiriirinayo ayuu ahaaday agteeda. Ra'da maksuurada ah haddii la wasliyo waa la tarqiiqinaya. Yani halkaas waxaa laga fahmayaa haddii ra'du ay maftuuxa tahay ama madmuumo tahay in la tafkhiiminayo ayaa laga fahmaya. Wa tafkhiimuhaa, ra'dii tafkhiiminteedu, fi lwaqfi, fi xaalati alwaqfi, xaaladda waqfiga in la tafkhiimiyaa, ajmacu ayadaa kulmin badan, ashmula jamcin. Wuxuu ku leeyahay haddii lagu istaago ra'dii maksuurada ahayd in la tafkhiimiyo ayadaa jamcin badan buu ku leeyahay, laakiin waxay ku qaydan tahay haddii waxa xarafka ka horeeya ama maftuux u yahay ama dama u yahay. Walaakinahaa ra'dii turaqaqu waa la tarqiiqiyaa fii waqfihim, ay fii xaali waqfihim marka lagu istaago, maca gayriha ay wa gayriha, iyada iyo gayrkeed oo ah maftuuxadii iyo madmuumadii ah, bacda alkasri, kasra gadaalkeed baa la tarqiiqiyaa, aw maa tamayala, aw bacda maa tamayala, xaraf imaalaysan gadaalkiis hadday dhacdo, aw ilyaa'i, aw bacda alyaa'i, ya gadaalkeed hadday dhacdo, ya-doo ta'tii bisukuuni, sukuun ku imaanaysa, ya saakinaa gadaalkeed haddii ra'du dhacdana waa la tarqiiqiyaa buu ku yidhi. Warawmuhum kamaa waslihim, warawmuhum rawmkoodu, quraa'da rawmkoodu ay ra'daas rawm ugu istaagaan, kamaa waslihim ay ka waslihim bay la mid tahay xagga xugumka. Ee fablu ikhtibaar oo imtixaan, addakaa'a fahamka iyo maskaxdaada ikhtibaar, musaqalan ay xaal uu yahay mid la soofeeyey oo la sifeeyey. Ra'da maksuurada ah kelimadda bilowgeeda way dhacdaa, sida rijaal, risaala, ridwaan. Dhexdana way dhacdaa, sida farixiin, ashaakiriin, alghaarimiin. Aakhirkana way dhacdaa, ilaa shayin nukur, biqadar, intaba way dhacdaa. Haddii marka ay dhacdo awalka kelimada ama wasadka ay dhacdo, mar kasta iyadu waa muraqaqo, waa la tarqiiqinayaa. Dhammaan quraa'da dhan waa loo tarqiiqinayaa, ama kelimadda ha lagu istaago ama yaa lagu istaagin. Marba haddii awalka ama wasadka dhacdo, ra'duna ay maksuuro tahay, iyadu waa tarqiiqi xukunkeedu. Haddii laakiin ay aakhirka dhacdo, aakhirka ayay ku jirtaa, waxaa loo fiirinayaa ma lagu istaagay mase laguma istaagin. Haddii aan lagu istaagin oo wasli, xaalat alwasl ay tahay, sida maalan waandir innaas wadkur isma rabbik, haddii aan lagu istaagin iyaduna waxa weeye waa tarqiiq. Haddiise lagu istaago, ra'dii maksuurada ahayd ayaa lagu istaagay, taa marka waa la fiirinaya, xarafka ka horeeya ayaa la fiirinaya. Iyadoo maksuuray ahayd waana lagu istaagay, marka lagu istaagay waxay noqonaysaa sukuun caarida ayaa fuulaya. Marka waxaa la fiirinayaa xarafka ka horeeya, maa qablaha baa la fiirinaya. Haddii waxa ka horeeya ay fatxa tahay, sida maalan fii jannaatin wanahar, fatxa ka horeysa, ama dammaa ka horeysa, fi zubur waxaa ka horeysa dammaa ka horeysa, ama waxaa ka horeysa alif ayaa ka horeysa, cadaaba annaar, ama wow baa ka horeysa, min futuur, ama xaraf reeban baa ka horeeya oo saxiixa, amr, min kulli amr. Intaasoo dhan xaaladaha lasoo sheegay dhammaan waa tafkhiim wey, dhammaan waa tafkhiim. Waxaa xukumkaasoo kale isna la qaadanaya haddii ra'du ay maftuuxa tahay ama madmuumo tahay, iyaduna waa sidoo kale. Axwaashaasoo dhan waxay noqonaysaa maftuux, waxay noqonaysaa mufakhama ayay noqonaysaa. Ayib, haddii fatxo iyo damo ay ka hormarto waan soo marnay, laakiin haddii kasra ka hormarto, ra'dii waa maksuura waana lagu istaagay, darafna way taallaa, qabligeedana waxaa ahaaday oo ka horeeya xaraf hoos dhigan oo maksuura, markaasoo kale in la tarqiiqiyo ayaa waajibaysa. Fahal min muddakir ayay noqonaysaa, tarqiiq ayaa waajibaya. Waxaa taa soo gelahaya marka haddii kasrada ka horeysa iyo ra'da xaraf saakini u dhex maro, xarafkaasi marka inuu yahay xuruuftii tafkhiimka aan soo marnay, xuruuful isticlaagii inuu yahay iyo inuusan ahayn. Haddii uusan xuruuful isticlaa ahayn, iyadu tarqiiqeedaasay ku soconaysaa. Assixr marka la yidhaahdo, ra'du waa maksuura, laakiin waa lagu istaagay, hadda waxay noqotay sukuun caarida ayaa fuulay, horteedana waxaa yaalla xaraf saakina.
Saakinka hortiisana waxaa taalla kasro, marka markaas waa la tarqiiqinaya. Laakiin haddii uu yahay xaajiska soo dhex galay xaajis adag hadduu yahay xasiina, sida xarfu taa oo kaleeto, cayna alqitr, ra'du asalkeedii maksuur bay ahayd, laakiin fii xaalati alwaqfi waxay noqonaysaa sukuun caaridaha fuulahaya. Kasradii ka horreysay iyadana waxaa u dhex maray xarfu taa ayaa u dhex maray. Waxaa sidoo kale ah misr haddii lagu istaago misra, udkhuluu misra in shaa allah, haddii lagu istaago misr, iyaduna ra'du waa maftuuxa, laakiin kasradii ka horreysay waxaa u kala dhex maray xarfu saad oo ah min xuruufi tafkhiim ah. Marka xaaladaas laba weji ayay quraa'du ku leeyihiin. Alqitr iyada waxaa awleysan baa la yidhi tarqiiqa ayaa awleysan, sababtoo asalkeedii way hoos dhignayd. Laakiin misra marka la yidhaahdo tafkhiimka awleysan, lianno ra'da asalkeedii maftuuxa ayay ahayd. Sidoo kale ra'dii maksuurada ahayd oo lagu istaagay haddii alif imaalaysan ay ka hormarto ayadana waa la tarqiiqinaya. Min ansiir waa la tarqiiqinaya. Waxaa kaloo la mida oo ayadana la tarqiiqinaya haddii ya saakina ay ka hormarto, qadiir, khabiir, nadiir, ya saakina hadday ka hormarto. Marka saddex xaalo waa la tarqiiqinaya. Waxa weeye haddii ra'dii maksuurada ahayd ay ka hormarto kasra ka hormarto, haddii alif mumaala ay ka hormarto, haddii ya saakina ay ka hormarto, intaasba laguna istaago ra'dina daraf ay dhacdo, intaa waa la tarqiiqinaya. Waxaa la mid ah ra'da maftuuxada iyo madmuumada ah, iyaguna tarqiiqa way la wadaagsanayaan haddii ay ka hormarto, iyagana hortooda ay dhacdo kasro ay dhacdo, sida maalan min asaawira, min asaawir, asaawira ra'du way kor dhignayd, markii lagu istaago asaawir kasraa ka hormartay. Sidoo kale haddii ya saakin ay ka hormartana waa sidoo kale. Alkhayr, alkhayra, wafcalu alkhayra, ra'dii waa maftuuxa, ama khayrun lakum, khayr. Marka markaasoo kale haddii lagu istaago iyadana ya saakina ka hormartay. Marka almaftuuxa waalmadmuuma waxay la wadaagsadaan maksuuradii laba xaaladood oo ah haddii kasra ka hormarto ama ya saakina ay ka hormarto, laakiin ayaga hortooda ma dhacdo alif mumaala ahi ma dhacdo. Marka intaas bay la wadaagsanayaan ayuu ku yidhi. Ayib, marka intaa aan soo sheegnay waa haddii ra'dii sukuun loogu istaago, laakiin haddii loogu istaago rawm, haddii loogu istaago xarakadii la khafiifiyo, rawmku wuxuu ku xugum yahay xaalatulwasli ayuu ku xugum yahay, oo sidii xaalatulwasli ra'du xugumkeeda uu ahaa ayay noqonaysaa, sababtoo roomku waa xarako, haba ahaato xarako la khafiifiyey, waa xarako weeye. Haddii marka fii xaalati alwasli hadday muraqaqa ahaydna waa la tarqiiqinaya, hadday mufakhamo ahaydna waa la tafqiiminaya. Warawmuhum kamaa waslihim, sidaas ayuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa tarqiiquhaa, ra'dii tarqiiqinteeda maksuuratan xaalay tahay cinda waslihim bay ahaatay marka la wasliyo. Marka ra'du haddii ay maksuuro tahay fii xaalati alwasli waxa weeye waa muraqaqa qowlan waaxida. Halkaasna waxaan ka fahmaynaa almadmuuma walmaftuuxa iyaguna inay mufakhama yihiin fi xaalati alwasl. Wa tafkhiimuha fi lwaqfi ajmacu ashmula, wa tafkhiimuhaa tafkhiiminteedu ra'dii fi lwaqfi fi xaalati alwaqfi la tafkhiimiyo ajmacu ayadaa jamcin badan ashmulan ururin, walaakinaha waa iska waxa weeye waa iska tamaamulbeyt, ama wuxuu ku ishaarayaa inay tahay qowl yani qawinimadiisu ku ishaaraya. Walaakinahaa ra'dii maksuurada ahayd turaqaqu waa la tarqiiqiyaa fii waqfihim, fii xaalati waqfihim markay ku istaagaan waa la tarqiiqinaya, maca ghayrihaa ghayrkeed la jirankiisa oo ah maftuuxadii iyo madmuumadii. Goormaa la tarqiiqinaya? Bacda alkasri, kasrada gadaalkii hadday dhacdo lagu istaago oo bacda alkasra ay dhacdo, ay ra'di ay dhacdo, sawaaun kaanat maksuura, madmuuma, maftuuxa, aw maa tamayala aw bacda maa tamayala, kii imaaloobay gadaalkiisa hadday dhacdo, imaaladaasi ama tii weynayd oo kubraa ha noqoto ama suqraadi ha noqoto taqliilka ha noqoto, waa isku mid. Haddiiba alif mumaalaha ay ka hormarto ra'dii maksuuradahay, tan marka ra'da maksuurada ayay khaas ku tahay imaalada, sababtoo ah aliftan mumaalada ahi ma dhacdo qabla almaftuuxa walmadmuuma ma dhacdo. Aw maa tamayala waxay khaas ku tahay alra'u almaksuura, alra'u almaksuura ayay khaas ku tahay. Aw ilyaai ta'tii bisukuun, aw bacda alyaai ya'dii gadaalkeed ta'tii bisukuuni, yacni ya'dii imaanaysay iyadoo saakina, ya'dii saakina hadday dhacdo iyadana waa yiri waa la tarqiiqinaya. Wa rawmuhum kamaa waslihim, rawmku wuxuu la mid yahay xukunkiisu waa xaalatulwasli. Xaalatulwasli haddaad rawm ugu istaagtid, ra'dii ugu istaagtid, waxaad fiirinaysaa fi xaalati alwasli muraqaqa miyay ahayd Waa tarqiiqinaysa. Fii xaalati alwasli mufakhama miyay ahayd? Waa tafkhiiminaysa. Fablu ikhtibaar addakaa'a, maskaxdaada ikhtibaar, musaqalan ay balaa'an musaqalan, yacni imtixaan la soofeeyey oo la nadiifiyey imtixaan buu ku leeyahay, macnaa aad ugu fiirsa weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: wafiima cadaa hada aladii qad wasaftuhu cala alasli bitafkhiimi kun mutacamila. Wuxuu ku yidhi kun, halkaa ka bilow, kun ahow mutacamilan ay caamilan, mid ku camal fala noqo, bitafkhiimi tafkhiim ku camal fala, cala alasli asalkii dushiisa, fii maa cadaa wixii ka soo haray, haadaa kan, alladii kaasoo qad wasaftuhu aan soo tilmaamay. Wuxuu ku leeyahay baab ara'aat wixii aan kuu soo sheegay, axkaamtooda kuu soo sheegay, wixii aan ahayn tafkhiim baad maarata ku dhaqmaysaa, tafkhiim. Oo halkaa waxay ku tusinaysaa in ra'da asalkeedu uu tafkhiim ahaa. Marka wixii axkaamuhu aan hore kugu soo sheegay oo ku idhi sida hadday noqoto tarqiiqi, sida hadday noqotona tafkhiimi aan kuu soo sheegay, wixii aan ka ahayn asalku waxa weeye tafkhiim weeye. Wuxuu ku yidhi kun ahow mutacamilan mid ku camal fala, ay caamilan mid ku dhaqma, bitafkhiimi tafkhiim ku dhaqma, cala alasli asalkii dushiisa, oo asalkeedu tafkhiim inuu yahay ku tusinaysaa, fii maa cadaa haada kan wixii ka soo haray, alladii kaasoo qad wasaftuhu aan kuu soo tilmaamay oon kuu soo sheegay. Marka sidaas ugu dhaqan ku halka ayuu baabkii uga baxay ra'aadkii, halka ayuu ku soo khatimay sheekhu. ثم قال رحمه الله تعالى: باب اللامات. وغلظ ورش فتح لام لصادها أو الطاء أو للضاء قبل تنزلا إذا فتحت أو سكنت كصلاتهم ومطلع أيضا ثم ظل ويوصلا. باب اللامات أي باب حكم اللامات، laamaadka xukumkooda ayuu u baab yahay marka laga fiiriyo xagga takhliidka iyo tarqiiqa. Baabkan Imaamu Shaatibi wuxuu raacsiiyey baabkii raa'aadka ayuu daba dhigay. Calaaqada ka dhexaysana waxa weeye mid kastoo ka mida ra'da iyo laamta waana la tafkhiimiyaa waana la tarqiiqiyaa, laakiin tafkhiimku ra'da asagaa asal u ah, laamtana waxaa asal u ah tarqiiqa ayaa asal u ah. In laamta marka tarqiiqu asal u yahay waxaa u daliila in sabab la'aan loo tarqiiqin karo, laakiin tafkhiiminta laamta la tafkhiimiyaa waxay u baahan tahay sabab bay ku timaadaa. Taas waxay ku tusinaysaa marka asalku inuu tarqiiq yahay ayay ku tusinaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: waqallada warshun fatxa laamin lisaadiha aw iddaa'i aw lidaa'i qablu tanazula. Waqallada warshun, warsh wuxuu takhliidiyey oo tafkhiimiyey fatxa laamin ay laaman daa fatxin, laam fatxa u saaxiiba, lisaadiha liajli saadiha, saad ajligeed ayuu u takhliidiyey, aw idaa'i ta aw lidaa'i da darteed oo qablu horay dhacday, qabla laami dhacday, tanazulan xagga degidda. Idaa futixat haddii la kor dhigo xuruuftaas saddexdaa, aw sukinat ama la reebo, ka salaatihim, wadaalika ka salaatihim oo kaleeta weeye. Ka salaatihim laamtu way kor dhigan tahay, waxaana ka horeeya xarfu saad ayaa ka horeeya oo maftuuxa ah. Laamtaas warsh wuu takhliidinaya. Waaladiina hum calaa salaatihim, calaa salaatihim wamaطlaci weeye, maطlaci laamtu way kor dhigan tahay, taa saakina ayaa ka horeysa. Marka maطlaci alfajr, maطlaci la wuu tafkhiiminaya aydan sidoo kale. Uma dalla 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 wajhuhu, dalla wuu tafkhiiminaya. Wayuusala weeye, an yuusala wayufsiduun. Marka warsh wuxuu takhliidiyey, takhliid iyo tafkhiim waa laba lafdi oo isku macno ah, laakiin tafkhiimka sida badan waxaa loo isticmaalaa oo haalib ah ra'da ayuu haalib u yahay. Takhliidkana waxaa loo isticmaalaa laamta ayaa loo isticmaalaa sida badan weeye. Laakiin labada macno tafkhiimka iyo tarqiiqa labadaba waa loo labada xaraf waa loo isticmaalaa, laakiin takhliidku haalibkiisu waxa weeye baabulaamaat ayaa loo isticmaalaa. Warsh wuxuu takhliidiyey laam kasta oo maftuuxa ah oo dhacday xuruuftaas saddexdaa gadaalkooda dhac, asaad waaltaa waaldaa. Shardiguna waxa weeye xuruuftaasi inay ama maftuuxa tahay, xarakadeedu fatxa ay tahay, ama saakina ay tahay. Khulaasadu marka waxay noqonaysaa warsh laamta wuu taqliidinaya haddii saddex shardi la helo. Shardiga koowaad waxa weeye laamtaas horta waa inay maftuuxa tahay. Shardigaa wuxuu ku sheegay waqallada warshun fatxa laamin, halkaasuu ku ishaaray.
Hadday madmuumo noqoto ama maksuuro ay noqoto, sida yusalluuna ama yusallii, iyadu waxa weeye waa tarqiiq weeye. Ama ay reebnaato sal saal, sida kulli waa loo tarqiiqinaya. Shardiga labaad waxa weeye xuruuftaas saddexdaa midkood in ay laamta horteeda dhacdo qablu tanazula, halka ayuu ku ishaara. Haddii xuruuftaasi ay bacda laam dhacdo oo laamta ka daba marto, ma taqliidinayo. Lasallatahum, ladaa ma taqliidinayo. Shardiga saddexaad waxa weeye xuruuftaasi waa inay ama maftuuxa tahay ama saakina ay tahay. Walidaalika idaa futixat aw sukinat, hadday ama madmuumo noqoto sida maalan dhulal, ama maksuuro noqoto fusilat, laamtii waa la tarqiiqinaya. Marka wuxuu yidhi waqallada warshun, warshi wuxuu taqliidiyey fatxa laamin, ay laaman daa fatxin, laam fatxa u saaxiiba, lisaadiha liajli saadiha, saadka ajligeed, aw idaa'i da'da, aw lidaa'i da'da darteed ayuu u taqliidiyey oo qablu horay dhacday tanazulan degitaan, meesha ay dhacday ay tahay qabla laam ay tahay xuruuftaasi. Wa idaa futixat, haddii la kordhigo xuruuftaas, aw sukinat ama la reebo, wadalika ka salaatihim weeye, wa matlaci weeye aydan sidoo kale, uma dalla weeye, wa yuusala weeye. Wuxuu yidhi wafii taala khulfun mac fisaalan wacindamaa yusakanu waqfan walmufakhamu fudila waxukmu dawaati ilyaa'i minha kahaadihi wacinda ru'uusi alaayi tarqiiquha actalaa. Halkan sheekhu wuxuu noo sheegay saddex xaaladood oo warshi uu khilaaf ku leeyahay. Xaaladda koowaad waxa weeye haddii alif ay u dhex marto laamtii iyo da'dii, ama laamtii iyo saadkii, haddii alif u dhex marto, sida maalan afataala calaykum alcahd ama fisaala, haddii aliftaasi u dhex marto laba wej ayaa laga wariyey warsh, in la taqliidiyo iyo in la tarqiiqiyo, labadaba waa laga wariyey. Marka wuxuu ku yidhi wafii taala, ay wafii naxwi taala, taala iyo wixii la mida khulfun baa ahaaday oo mac fisaalan, fisaalan la jirankeeda ahaatay. Xaaladdaas marka xaaladda hadda uu sheega weeye. Xaaladda labaad waxa weeye haddii laamtii ay gees marto, mutatarrifa noqoto, xuruuftan gadaalkeeda ayay dhacday, mutatarrifay noqotay, gees bay martay, waana lagu istaagay. Markii lagu istaagay fatxadii shardiga ahayd meeshii way ka baxdayoo sukuun baa fuulay, an yuusal, laamtii sukuun baa fuulay. Haddii marka sababtii awalba ahayd fatxadii haddii meesha ay ka baxday, ma la tarqiiqinaya mase waa la taqliidinaya? Laba wej buu asna ku leeyahay. Marka laba wej buu ku leeyahay, an yuusal ama an yuusal. Marka taasna wuxuu ku sheegay marka wuxuu wacindamaa yusakkanu, markii la reebo waqfan istaagga, markii fi xaalat alwaqfi laamtii la sukuuniyana khilaaf baa ku sugan. Waalmufakhamu ay tafkhiimu, tafkhiimka ayaa fudila la fadilay fi nawcayni, labada noocba, labadan lasoo sheegayba waxaa laga fadilay tarqiiqi. Marka haddii alifii u kala dhex marto laamtii iyo xuruuftii, iyo haddii laamtu gees intay marto daraf marto lagu istaago sukuun ay noqoto, labada xaaladoodba laba wej buu ku leeyahay, waa taqliid iyo tarqiiq. Waxaana maarata muqadam ah oo la fadilay tafkhiimka ayaa la fadilay, oo ah bimacnaa taqliidka ayaa la fadilay. Waalmufakhamu fudila. Xaaladda saddexaad waxa weeye haddii laamtii gadaalkeeda ay dhacdo alif ka soo gadoontay ya ka soo gadoontay, oon xukumkeeda ku soo marnay baabkii imaalada. Waxaan soo sheegnay alifta asalkeedu ay ya ahayd in warshi uu ku leeyahay taqliil iyo fatxi uu ku leeyahay. Yaslaa, taslaa naaran, taslaa, laa yaslaaha. Aliftaas warshi wuxuu ku lahaa taqliil iyo fatxi buu ku lahaa. Waa haddii aysan ahayn ra'si aaya, suuradihii 11-ka ahaa aayadahoodii, aayadaha ay ku dhammaanayaan, meelaha ay ku dhammaanayaan ra'sul aaya haddii aysan ahayn. Haddii 11-kaas suurado iyada waxaan soo sheegnay inuu taqliil kaliya ku leeyahay uusan fatxi ku lahayn. Laakiin wixii aan ahayn suuradahaas aayadahooda aan ahayn laba wej buu ku lahaa. Wuxuu ku lahaa taqliil iyo fatxi buu ku lahaa. Marka aliftu laamtii marka maanta hadda aan soo sheegaynay haddii shuruuddeedii la helo, sida maalan musallaa, aliftii uu warshu ku lahaa taqliilka iyo fatxigana gadaalkeeda ay dhacdo, laba wej baa laga wariyey ahlu adaaga, oo ah in laamtii la taqliidiyo iyo in laamtii la tarqiiqiyo. Marka taqliidka oo laamta la weyneeyo iyo alifta oo la taqliiliyaa ma kulmi karaan.
Sababto waa isdiidan yihiin. Sidaas darteed ayaa waxaa caynoobaysa oo waajib noqonaysa marka laamta la taqliidiyo aliftana in fatxa la akhriyo, musallaa ay noqoto. Marka laamta la tarqiiqiyo la yareeyana alifta in la taqliiliyo, musallaa musallaa. Marka haddii laamta la taqliidiyo alifta waa la fatxinaya, haddii laamta la yareeyana alifta waa la taqliilinaya, sida ayay noqonaysaa. Amaa ru'uusul aayi, aayadihii suuradihii 11-ka ahaa aayadahoodii ru'uustooda, asagu Warsh wuxuu ku lahaa taqliil qowlan waaxidan ayuu ku lahaa. Marka markaas waxaa laazimaysa oo khasab noqonaysa laamtii in la tarqiiqiyo ayay noqonaysaa. Laamtii tarqiiq ayaa maaragta ayay noqonaysaa. Falaa sadaqa walaa sallaa ayay noqonaysaa. Wadakara sma rabbihi fasallaa ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi wa xukmu dawaati ilyaa'i, ya-da kuwii u saaxiibkaa xukumkoodu oo minhaa ka mid ah laamtii la soo sheegay, ka haadihi kuwaanoo kale la mid yihiin oo iyadana laba wej baa ku sugan. Wa cinda ru'uusi alaayi, aayadaha ru'uustooda agtoodana, tarqiiquhaa laamtii tarqiiqinteeda ayaa ictalaa sara marayoo cala tafkhiimi ka sara maray. Marka cinda ru'uusi alaaya iyadu waa tarqiiqu laam kaliya weeye, laakiin fii gayri ru'uusi alaayi wajhaan, taqliid iyo tarqiiq labadaba. Marka wuxuu yidhi wafii taala khulfun, wafii naxwi taala, taala iyo wixii la mid a khulfun baa ku sugan, mac fisaalan, fisaalan la jirankooda waa markii alif soo kala dhex gashay. Wa cindamaa yusakkanu, markii la reebo waqfan, istaagga markii laamtii la reebana oo iyadoo mutadarifa lagu istaagana iyaduna khulfun baa ku sugan. Walmufakhamu iyo watafkhiimu, tafkhiimka ayaa fudila la fadilay fi nawcayn labadan la soo sheegay, cala tarqiiqi laga fadilay. Wa xukmu dawaatilyaai, ya-da kuwii u saaxiibka xukumkoodu oo minhaa laamaadkii ka mida, ka haadihi tanay la mid yihiin la soo sheegayoo laba wej baa ku sugan ayagana. Wa cinda ru'uusil aayi, aayadaha ru'uustooda agteeda, tarqiiquhaa laamtii tarqiiqinteeda ictalaa sara maray oo ka sara maray tafkhiimkii ka sara maray. ثم قال رحمه الله: وكل لدى اسم الله من بعد كسرة يرققها حتى يروق مرتلا كما فخموه بعد فتح وضمة فتم نظام الشمل وصلا وفيصلا. وكل أي وكل القراء، قراء dhammaantood، لدى اسم الله أي في اسم الله، magaca Ilaahay dhexdiisa laamta ku jirta, yuraqiquhaa dhammaan quraada dhammaantood way tarqiiqinayaan, bacda kasratin kasra gadaalkeed, xataa yaruuqa ay kay yaruuqa si uu u wanaagsanaado, kay yaxsuna si uu u wanaagsanaado, muratalan xaaluu yahay mid la tartiiliyey, kamaa fakhamuuhu sida ay laamkii u tafkhiimiyeen bacda fatxin fatxa gadaalkeed iyo wadamatin dama gadaalkeed. Fatama waxaa taam noqday nidaamu shamli, aruurinta kuusheedii xarigeeda ayaa taam noqday, waslan wakhtiga waslinta fi xaalati alwasli oo markii laamtii lala xiriiriyo waxaa ka dambeeya, wa faysala ay fi xaalati alfasli marka la fasliyo waxa ka dambeeya laga fasliyo, nidaamkii iyo axkaamtii ku saabsanayd ayaa maaragta taam noqotay buu ku yidhi. Labadan beytna sheekh wuxuu uga hadlay lafduljalaala, lafduljalaala laamta ku jirta, lafduljalaala laamta ku jirta haddii kasra ay ka hormarto waa la tarqiiqinaya, quraada dhammaantood way tarqiiqinayaan hadday kasra ka hormarto. Nacam. Qul abillaahi wa aayaatihi, billaah, afillaahi shakun, lilaahi alamru. Marka haddiiba kasra ka hormarto waa la tarqiiqinaya. Sababta waxay yidhaahdeen waxaa culaysa in kasra inta laga guuro takhliid la aado oo laamtii la weyneeyo, tafkhiim la aado oo la yidhahdo maalan billaahi lillaahi, waa thiqal baa ku sugan bay yidhahdeen. Marka sidaas darteed ayaa maarata wuxuu yidhi kay yaruuqa wa kullun dhammaan ay kullu lquraa lada smi illaahi ay fi smi illaahi magaca ilaahay dhexdiisa yuraqiquhaa laamtii wuu tarqiiqinaya dhammaanta quraada dhammaantood min bacdi kasratin kasra gadaalkeed, xataa yaruuqa ay kay yaruuqa kay yaxsuna si uu u wanaagsanaado, muratalan xaaluu yahay mid la tartiiliyey oo uu u qurxoonaado. Marka haddii kasro gadaalkeed ay dhacdo laamtaas waa muraqaqa, haddiise ay dhacdo bacda fatxatin wa dammatin, dammo iyo fatxo gadaalkeed hadday dhacdo ayadu waa la tafkhiiminayaa buu ku yidhi. Shahida Allah, qaala Allah, tallah, marka waa la tafkhiiminaya. Haddii ay maalan ay dammo rusulullah, marka waa la tafkhiiminaya. Marka tafkhiimkana waxay yidhaahdeen waxa munaasabadiisu ay tahay tafkhiimka laamta la tafkhiimiyo wuxuu munaasab u yahay Magacii Ilaahay, lanna tafkhiimku waa weyneyn. Marka altafkhiimu yunaasibu atafkhiim. Marka maadaama lafdu ljalaala lafd mufakhama mucadama uu yahay, ayaa laamtiina la tafkhiimiyey. Sabab kalena way sheegeen, waxay yidhahdeen si loo kala saaro lafduljalaalada oo Allah ah iyo lafdiga ah allaata. Allaata markii lagu istaago ta'da, waxaa loogu istaagi karaa ha, allaah bay noqonaysaa. Marka haddii lagu istaago allaah, haddii lagu istaago waxa weeye iyada laamteedu waa muraqaqa, marka allaah bay noqonaysaa. Laakiin lafduljalaala marka lagu istaago Allah bay noqonaysaa. Marka si loo kala geeyo ayaa laamtii loo tafkiimiyey lafduljalaala laamteeda ayay yidhahdeen. Marka waxay kamaa fakhamuu, sida ay u tafkiimiyeen laamtii bacda fatxin, fatxa gadaalkeed, iyo wadamatin, dama gadaalkeed. Fatama, waxaa taam noqday nidaamu shamli, aruurinta nidaamkeedii. Nidaamu shamli waa xariga kuusha lagu taxo, waslan waa xaaladda xiriirinta oo laamtii markii wixii ka dambeeye lala xiriiriyo, wa faysalan iyo xaaladda kala faslinta. Marka nidaam waxaa la yidhahdaa xariga lagu taxo luulka iyo kuusha iyo lagu taxo. Shamliguna waa jamcintii. Marka xariggii shamlinta aruurinta ayaa taam noqday fi xaalati alwasli iyo fi xaalati alfasli labadaba, laamta axkaamteeda halkaas ayuu ku taam noqday buu ku yidhi. Wa kullun dhammaan, ay kullu lquraa, quraada dhammaantood, lada smi illaahi ay fi smi illaahi, magaca ilahay dhexdiisa, yuraqiquhaa, quraada dhammaantood way tarqiiqinaya min bacdi kasrati, kasra gadaalkeed, xataa yaruuqa ay kay yaruuqa, si uu u wanaagsanaado, muratalan xaaluu yahay mid la tartiiliyey, kamaa fakhamuuhu, sida ay u tafkhiimiyeen laamkii lafduljalaada ku jiray bacda fatxin, fatxa gadaalkeed, iyo wadamatin, dama gadaalkeed. Fatama, waxaa taam noqday nidaamu shamli, shamligii aruurintii xarigiisa kuushiisa ayaa taam noqotay, waslan waa fi xaalati alwasli iyo wa faysalan fi xaalati alfasli, kala geynta oo markii laamtii laga jaro waxa ka dambe iyada lagu istaago. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.